Qisadeenu waxa ay ku bilaabanaysaa sida tan. Nin faqiir ah oo ka shaqayn jiray nadaafadda jidadka. Ninkani markii uu yaraa wuxuu jeclaa in uu ku biiro madraso si uu wax u barto, shahaado waxbarashana u helo. Laakiin nasiib xumo, daruuf soo wajahday qoyskiisa awgii, awoodna uma yeelanin inuu wax barto. Laakiin yaraantiisii wuxuu ahaa mid ku dadaala wax akhrinta iyo wax qorista, wuxuuna xafiday wax badan oo ka mid ah Qur'aanka Kariimka. Ninkani faqiirka ah markii uu guursaday kadib wuxuu Alla siiyey gabadh. 2 sano kadib wuxuu mar kale Alla siiyey gabarh kale. Xaaskiisii ayaa murugootay, waxayna ka cabsatay in weligeed ay dhali doonto gabdho, sida in loo sheegay oo kale waxa soo socdo. Ninkeedii ayaa dareemay, wuuna dhoola caddeeyey, wuxuuna ku yidhi: "Anigu ma ihi jaahil aan waxba ogeyn, sidoo kale aan waxba garanaynin. Wax badan waxaan ka xifdiyey Qur'aanka Kariimka iyo axaadiista suubanaheena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Guurkayga kadib waxaa saameyn igu yeeshay xadiis ka sugnaaday Rasuulka, kaasoo uu leeyahay: Man kaanat lahu thalaathu banaatin fasabara calayhinna wasaqaahunna wakasaahunna kunna lahu xijaaban min annaar. Qofkii ay u sugnaatay saddex gabdhood oo ku sabra, waraabiya, dharkoodana gada, intaa qofkii sameeya naarta ayaa looga xijaabaa waxaas uu sameeyey dartood." Ninkii faqiirka ahaa ayaa hadalkiisa sii watay: "Labadeeda gabdhood waan jeclahay, waxaan rajaynayaa in ay ii dhalato gabadh kale." Mana uusan u sheegi jirin gabdhihiisa waxa uu ka shaqeeyo, wuxuuna iska ilaalin jiray in ay hal maalin dareemaan yaxyax ama xishood asaga dartii, ama in ay arkaan gabdhihiisa asaga oo ay dadka ku eegayaan il liidato. Asaga ayaaba isku dayi jiray inuu dadka liido si aysan gabdhihiisu u dareemin. Labadiisu gabdhood mar kasta waxa ay jeclaayeen in ay hor istaagaan dadka sharafta iyo karaamada leh. Mar kasta ay labadiisa gabdhood mid ka mid ah ay weydiiso waxa uu ka shaqeeyo, waxa uu ku oran jiray: "Waxaan ka shaqeeyaa buugaag oo keliya," wax kalena uma uusan raacin jirin. Ninkani faqiirka ah inta uusan gurigiisa ku soo laabanin ka hor, waxa uu ku meedhan jiray suuliga dadweynaha si ay gabdhihiisu u dareemin inuu ka imaaday nadiifinta jidadka, ama uu guriga imaado asagoo sita dhar dhusuq leh. Maalmihii ayaa tegay, ninkii shaqaalaha ah wuxuu Alla mar kale siiyey gabadhii saddexaad, aad ayuuna u farxay. Wuxuu go'aan ku gaaray gabdhihiisa in uu geeyo dugsiyadii ay ku riyoon jireen weligood, ayna jeclaayeen in ay wax ka bartaan. Naftiisana wuxuu ka xaaraantinimeeyey dharkii iyo cunnadii macaanaa iyo wax kastoo raaxo leh si ay gabdhihiisa ugu noolaadaan nolol fiican, una noolaadaan sida dadka maalqabeenka oo kale ah. Sannado kadib waxaa la soo gaaray maalinkii ay gabadhiisa weyneed ku biiri lahayd jaamacadda. Si ay ugu biirto jaamacadda waxaa la weydiiyey lacag. Sidaan wada ognahay, qofka inta uusan fadhiisanin jaamacadda waxaa la weydiiyaa lacag diiwaangelin iyo lacag uu ku dhigto jaamacadda qaybteeda hore. Gabadhiisana waxaa lagu xujiyey lacag si ay u fadhiisato jaamacadda. Maalinkaas aabbaheed wuu kari waayey inuu aado shaqadiisa, wuxuuna fadhiistay asagoo murugaysan meel qashinka lagu qabo oo gurigiisa u dhow, asagoo isku dayayo inuu illintiisa ka qariyo dadka, uuna la dhuunto. Waxaa fiiriyey asxaabtiisii, laakiin qof iyaga ka mid ah muusan u dhowaanin, mana aysan isku dayin inay la hadlaan. Wuxuuna asaga dareemay in uu ku fashilmay gabadhiisa riyadeeda, taasoo ay ku fadhiisan lahayd jaamacadda, waxaana jabay qalbigiisii. Mana oga xaaladda ay wajihi doonto gabadhiisa maanta, mana garanayo waxa uu ugu jawaabi lahaa markii ay weydiiso lacagta jaamacadda. Intaa kadib wuxuu galay mid ka mid ah masaajidda Alle, wuxuuna tukaday laba rakaco. Alle ayuuna wax badan baryay, wuxuuna yidhi: "Yaa Rabbi, waxaan dhashtay anigoo faqiir ah. Dadku waxay isku dayaan in ay igu qanciyaan inuusan wax wanaagsan heli karin qof faqiir aniga oo kale ah, gaar ahaan xaaladdeeda oo kale ku jiro. Laakiin aniga kuma qancin arrinkaa, waxaana ku dhahay wax kasta waxay ku jiraan gacanta Alle, waana Allaha keliya ay wax kasta awooddiisa ku dhacaan. Haddii uu shay dhahana sidaa noqo, wuu noqonayaa. Yaa Rabbi, ii kaalmee oo gabdhahayga u rumey riyadooda." Kadib markii uu ka soo baxay masjidka, wuxuu arkay asxaabtiisii dibadda masjidka ku sugayso, waxayna ku dhaheen: "Miyaan walaalaha ahayn?" Intuusan u jawaabin, waxay siiyeen wixii ay isbuucaas dhan soo shaqaynayeen. Markii uu isku dayay inuu diido ayay ku dhaheen: "Haddii loo baahdo waan gaajoonaynaa toddobaad oo dhan, laakiin waxaa laga maarmaan ah inay gabadheena aaddo jaamacadda." Ninkii shaqaalaha ahaa ayaa aad u ooyay, wuuna awoodi kari waayey inuu diido. Maalintaa kadib muusan sii marin suuligii uu ku meedhan jiray inta uusan guriga tegin. Waxaasoo dhanna waxaa ilowsiiyey farxaddiisii, wuxuuna gurigiisa ku laabtay asagoo sita dhar dhusuq leh. Gabdhihiisii ayaa la yaabay, wayna u soo kala ordeen ayagoo u hayo ixtiraam iyo jacayl. Sannadihii ayaa tegay, gabadhiisii weyneed waxa ay ka qalin jebisay jaamacadda. Labadiisii gabdhood kalena waxay heleen waxbarasho bilaash ah ee jaamacad.
Gabdhihiisii ayaa u diiday in uu aabbahood dib dambe ugu laabto shaqadii, ayaga ayaana ku filnaaday biilkii qoyskooda. Ninkii faqiirka ahaa gabadhiisii weyneed ayaa maalin maalmaha ka mid ah martiqaad u samaysay asxaabtii ay aabbaheed isla shaqayn jireen, waxayna u samaysay cunto fara badan oo macaan. Gabadhii oo asxaabtii aabbaheed siinayso cunnadii ayaa mid ka mid ah weydiiyey su'aal, wuxuuna ku yidhi, "Waxaanu cunto oo dhan maxaa inoo siinaysaa gabadhayda?" Gabadhii ayaa u jawaabtay waxayna ku tidhi, "Dhammaantiin waxaa gaajaysnaydeen toddobaad dhammaystiran ilaa aan aniga ka noqday waxa aan maanta ahay. Allana waxaan idiin weydiinayaa in aad maalin kasta cuntaan, aadna weligiin qadin." Aabbaheed ayaa dhowlo caddeeyey markii uu hadalkaas maqlay, wuxuuna asxaabtiisa ku yidhi, "Hadda ma dareemayo wax faqri ah. Sideen ku noqonayaa faqiir anigoo uu Alle i siiyey gabdho sidaan oo kale ah?" Haddaba daawadayaal, qisadeenii quruxda badneed halkaas ayay inoogu dhammaatay, laakiin weli waxaan dhammaanin cibro qaadashadeeda. Qisadanina waxa ay taabanaysaa meelo fara badan, sida hadduu jiro qof Alla siiyey gabdho, barbaariyo, tarbiyeeye oo koriya, waxaa laga xijaabaa naarta. Taasina ciyaar ma aha, waa xadiis laga warinayo suubanaheena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale waxay taabanaysaa hadduu qofka wanaag kuu sameeyo, haddii xitaa aadan u gudi karin, in qofkaasi aad jeclaato, wanaaggii uu ku falana inaad isku daydo wax u eg xitaa in aad asagana u samayso. Dhammaantiin waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa aad timaado kanaalka, fadlan kuma kanaalka oo subscribe dheh, jalaska ama gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaal kasta aan soo dhigno barteena YouTube-ka. Mahadsanidin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.